Fahanteen? Marka dadka jiiraya oo saas kaliya, maxaan ku dhaha, meel laga mar lala yahay oo dadka miskiinta wadankooda kusoo degay meel ay ka maraan la dadka xaggee ka yihiin? Dadku macawaana ma bilaa shaqaa? Hor dadka xaa ka qaldan? Bis wallaahi bilaa tala Soomaalida camal la-aana ka badat. Ilaahay urbiyo caan ha iga dhigin, Ilaah caan ha iga dhigin. Waxaasoo dhibaataa ma igu dhacayaan haddaa caan noqdo? Noqon mahayo. GB-gaygaan ku haystaa anugu. Ciddii iga saartay GB nimada wallaahi waa la dagaalayaa, because fiiri, dhodhe dhodhe, gabadha inta daqran tahay, ninka booyaada la leeyahay, mid kale iska jiidayo. Gabadhii imaatay ilmaha yarkaa wadatay, gaarigii meelaha gelshaaba la waayey. Ka waran hadda caan baa tahay, waa iduubaysaa lubaayo. Astaqfirla, war ha iduubin hagaalka xaafadda ahay. Maxaa aniga iiga waala? Wallaahi bila talo caanimo ma rabo, magac Ilaahay. Ani mar hore meelaha iska carar lahaay oo caanimo raadiyo dho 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 dhihi lahaay. Anigu jawi degan xaafadeeda fiidigo aniga faaja faaja usoo geliyaa wij mali isku muugeysiyaa. Macnaha komentiyaashaas iyo waxaas inaan iska akhrisadaa raba. Maa buwaa aqriyo daara ilaa aqriyo aqri maaye. Dadka waxay noqon soo qorayaan rabnaa buug waa wax beri hore la qoray. Ma fahanteen? Marka wallaahi dadka camal la'aanaa ka badata. Ani hadda kahor markaa hadda waa weynaa, naag weyn noqday. Markaan yaraay, marka la hooyo meel aada yaa maasha Allah, waa weynaataye, xaggaa u socotaa gabar aa la dhihi jiray. Markaas hooyo ciddaa waxaa ka soo daya gabar aniga may maqle gurigaada haddaan kaa waayo 10 saac way kuu taallaa. Markaasaa meesha u socda intaana gaarin, wadna fog waa soo laabanayaaba, wadnaha i dhaqaaqaya. War hooyo maxay ku dhihi doonta? Waa iska soo cararaya. Waxaan dantaan aaday iyo waxba xataa soo qabsan mahayo, kaas waxaa la dhahay teem haddii lagu qabto kawar haddaa lagu dhaho caawa hadda waa dhimanaysaa, hadda 8 saaca la marayaa, 9 saaca dhimanaysa haddii lagu dhaha kawar wadna foga wadnaha dhig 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 waa dhaqaaqaya. Ma fahantay? Marka wallaahi bilaa tala aniga maalaa yacni waxaan ku dhahay inaan meel u wareego no halay tumo aniga haddaa maalayacni meel u aado. Teeda kaleeto dadka caanka subag may u moodaa, macnaha subag sixina may u haystaan. Horta waa ka yaabay dadka caanka, dadka subag, dadka caadiga oo macnaha shicibna maahan, dadka caadiga oo iska bili aadanka oo subag sixinay u haystaan dadka caanka. Saas maxay ugu dhegdhegayaan? Ar dadka caanka waaba ignore gareeyaa wallaahi bilaa weji malihi Ilaahay weji aan arkaya bilaaya iska dhigaa. Maxaa aniga qof dusha iga saaran? Qof aan ahay xoog badanaa maqli jira maxawaadla. Wallaahi bilaa shaqo idiin dhaanta inaad dadka caanka ku dhigdhigtaan. Ilaahay idin siiya booyaalo. Maanta yaa ka ballaarinay? Wallaahi cid kama ballaarinay. Waxaan ka ballaarinayaa dadka oo camal la-aanta hayso oo dadka caanka markay soo degayaan isku jiiraya oo dadka dhibaataynaya oo waxaan ku dhahay meel laga geli. Gabar yar horta ani waxaaba igu darnayd horta ani Amiiro soo dhaweynteed ma arkin, laakiin gabar kaleeto oo kuukuu maal dhaha ma aqaan aa soo degaysa, ilmo yar bay wadataa. Markaasaa dadkii jow waxaa umalaysaa shinni boqorkii meel u joogo. Bismillah, waa wataan yaabayba. Gabadha yarta iyadoo gebigooduba naftu halkaa uga joogto aa gaari laga gelishay. Horta dadka cawaansanaa macawaantay la daaqaan. See qof dhan oo dalkiisa u imaaday intaasoo dhibaataa loo gaarsiin karaa? Ma u soo xiisaye. Aniga qofaan gaar u nacay ma jirto, laakiin dadka caanka walaa misku soo dhiso. Weli qof caana oo aana arkin oo Soomaaliya joogaa ma jiro. Weligay hal kilib xataa lama duubin abarteeda karta. Ma fahamti? Wax markaas naga dhexayso, shaqa naga dhexaysa maahan oo yacni meel ama isla xaysiin ama wax isla samayn maahane. Intaasna xataa waa yar yihiin, afar iyo saddex qof. Meelaha oo cawaysyada waa isku aragnaa, meelaha oo hadda Daarusalaam kale dalxiis ay u imaadaan waa isku aragnaa. Maxaa aniga maxaa haya? Amba qof noola ahay? War naftiina aqooda oo dadka kadega, dadka macnaha aad dusha ka saaran tahaan oo aa wadnaha joojinaysaan iska daay. Dad waalan baa tihiin. Wax ma daawataan miya? Teknolojiyadda lama socotaan? Maxaa dadka idin saaray? Biyad aa cabtaan. Maxaa aniga waxaa iga galay? Aniga Dadka wacdinayo maxaa adiga dadka iga galay? Waa yaaba horta talisay, maxaa adiga kaa qalda? Haye, waxbaa u sheegaynaa dadka dad wadankooda usoo xiisay. Wadnaha ha qabanina, caano fadhiya ay cabtaan, maskaxda ay fadhiseen dadka ka leexda. Bismillaah, ilaahu caan ha iga dhigin. Oo hadda xataa hadda anu caan noqdo, mur meesha maraba u sheegi maa, bini aadam u sheegi ma, gas intaa uga jaraa. Tukriyaan tegaa, Malaysia tegaa, saxaraha Liibi xitaa orod inaan ku mara laga anoo kaligay xadadka dusha iga saayo oo dad kaligay baa ahay. Aniga haddaa xataa caan noqdo, bilyamaad haddaa aan helo oo macnaha igu xirnaato dad meesha aada cid ma u sheegayaba. Maxaa aniga dhibkaa iisoo arkay? Yaa raafiyaa looga istaagay hoos kor looga yaryarayn. Bismillaahi raxmaan, edab daranaa dadku. Shaashada ii qaraaca guys. Edab yeeshana dadka markaa soo dhaweynaysaan, muslim qaalis ahaada ama gurigiina jooga. Eerkaba caddaan la hadlayaa. Edab ma qabtiini dadka masaakiinta wadankooda nasifka usoo doontay nafiska. Marka nabadiyaa la soo baxa maanta, wallahi ay qabanida war aarka TV haddaa i duubto, wallaahi bilaahi tala waa isdagaalana. Abu anigu waa tartaraa, war ma kariya ay duubin miyaaye. Haa, lacala ifan haddaa aniga caan noqdo, meeshaa marayo cid uma sheegayo, dhas dhas gow aan ka siinayaa. Horta anuu dalxiisyada aada u jecelahay ka odhade lambaruun Soomaaliya ka bilaaba. Markaa caan noqdo insha Allah, Faarax meesha ku jirta igu tashanaysa aday kuu taallaa, lacagtan kaa dhamaynaysa dalxiis dalxiisa igu wareejisa. Calmadow baan ka bilaabayaa, deetana waxaan tegayaa ay wuxuu waa riyo uun, wax ka jira male. Waxaan ka Colmadow baan ka bilaabay meesha adduunka, wallaahi meel ka qurux badan Soomaaliya ku taal weligay maba aragba. Tukri iyo Malaysia intaas aan.